Dhegeystayaal, waa Sabti, bisha Juun ee sanadka 2024-kana waa 1. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Garabey Daandure. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Bay oo uu ku dhintay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Berdaale.
Waa dagaal la sugaayo waaye. Waa ogtahay kooxda khawaariijta deegaanadaas ayaamahan jab culusa lagu gaarsiiyey. Sidaas darteed mar walba waxay isku dayayaan inay soo weeraraan deegaanada nabadda ah. Degmada Berdaalena waa khawaariijta soo weerartay, ciidankana waa iska caabiyeen. Dhimashadoodii iyo dhaawacoodana waa la sheegayaa. Ciddii ka fakatayna ciidanka ku raad jooga in lasoo qabtaan rajaynayna.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan dalalka soo koraya ee aan warshadaha lahayn ee ka cabanaya sicir barar ku yimid maciishadda. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo saameynta dhaqaale ee isbeddelka cimilada.
Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada si ba'an looga dareemay isbeddelka cimilada, hadday noqon lahayd roobabkii oo yaraaday, webigii oo biyo yareeyey, iyo bilaha webiga oo qaleelka ah oo sii kordhay, iyo meelaha bacaadka oo ku jira bacaadkii oo ka sara maray guryihii. Aniga waxaan ka warqabaa gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale oo beer moos aan ku leenahay. 12 sano ka hor beerta waraabkeeda waxay ku tiirsaneyd roobka iyo webiga.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka oo wada dadaal uu ku doonayo heshiis xabad joojineed oo saddex weji leh oo laga hirgeliyo Gaza. Waxaad kalood maqli doontaan barnaamijyada hambalyada iyo dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii. Iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeynaha ay ku hayaan gudaha magaalada Rafax, ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu shalayto ku dhawaaqay inuu dabada ka riixayo heshiis xabad joojineed oo saddex weji leh, kaasi oo ay aqbashay Israa'iil. Waxaana heshiiskaasi ku jira in marka hore la joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, taasi oo lagu gudbi doono wejiyo kale oo sahli doona in la gaaro heshiis xabad joojineed oo rasmiya. Wejiga koowaad ayaa waxaa ku jiri doona xabad joojin buuxda oo dhammaystiran, ayuu sheegay madaxweyne Biden xilli uu hadal ka jeediyey shalay Aqalka Cad ee Maraykanka. Heshiiskan haddii la isla afkarto ayaa waxaa ku jira in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaanba goobaha dadka ay ku badan yihiin ee ku yaala marinka Gaza, lana sii daayo qaar ka mida lahaystayaasha oo ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dadka nugul iyo muwaadiniinta Maraykanka, halka dhinaca kalena la sii dayn doono boqolaal Falastiiniyana oo ku jira jeelasha Israa'iil. Intaasi waxaa dheer Israa'iil inay oggolaan doonto in gargaar bini'aadminimo oo dheeri ah la geeyo marinka Gaza iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah ay dib ugu laabtaan guryahooda laga barakiciyey oo ay ku jirto waqooyiga Gaza. Marka la dhaafo heshiiska xabajoojinta ee soconaya muddo 6 toddobaad ah, ayaa Biden waxa uu ka digay in ay noqon doonto mid adag in hore loo sii dhaqaaqo. Ruushka oo qaaday weeraro gantaallo iyo duuradaha aan duuliyaha lahayn maanta oo Sabtiga ayaa waxa uu waxyeello u geystay xarumaha tamarta iyo kaabayaasha muhiimka ah ee guud ahaan dalkaasi Ukraine. Weerarkaasi ayaa waxa uu ku kalifay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski inuu soo saaro codsi cusub oo ku saabsan gargaar dheeri ah oo difaaca hawada ah. Duqeynta Ruushka ee gobollo dhowr ah oo Ukraine ah ayaa digniinaha dadka ay socdeen 3 saacadood, iyadoo dadkana ay u carareen goor habeen ah meelo gabaada. Barasaabka gobolka Lviv Maksym Kozytskyi ayaa waxa uu sheegay in afar qof ay dhaawacmeen, waxyeelana ay gaartay saddex xarumood kaabayaasha dhaqaalaha ee gobol ku yaala xadka Ukraine uu la wadaago dalka Poland, isagoo aanan bixinin faahfaahin intaasi dheer. Wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed Shin Won Sik ayaa maanta oo Sabtiga waxa uu sheegay in caddeymo dheeraad ah ay jiraan oo muujinaya in hub uu Ruushku u isticmaalay dagaalka Ukraine si sharci darro ah looga keenay Kuuriyada Waqooyi.
Shiin ayaa sheegay in iskaashiga militari ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo uu sii kordhinayo xiisadda gacanka Kuuriya, sidoo kalena uu saameynayo Yurub. Wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa hadalkaasi wuxuu ka jeediyey wadaxaajoodka Shangri-La oo ah madasha ugu weyn ee difaaca Asia ee ka socda Singapore. Intaasina dhegeystayaal waxaa ku dhan warkii. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku bilownay taliyihii saldhigga degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa ku dhintay dagaal maanta ka dhacay degmadaasi oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Warbixintan waxaa Baydhabo ka soo diray Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Dagaalka ayaa barqanimadii maanta wuxuu ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay, wuxuuna dagaalka geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Goobjoogayaal Bardaale ku sugan ayaa xaqiijinaya in taliyaha saldhigga degmada Berdaale, Cali Borow, uu ku geeriyooday dagaalka, askar kale oo ciidamada dowladdana ay ku dhaawacmeen dagaalka. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay xaqiijinayaan. Wasiirka sidoo kale wuxuu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidamada ammaanka degmada Berdaale.
Waa dagaal la sugaayo waaye. Waa ogtahay kooxda khawaariijta deegaanadaas ayaamahan jab culusa lagu gaarsiiyey. Sidaas darteed mar walba waxay isku dayayaan inay soo weeraraan deegaanada nabadda ah. Degmada Berdaalena waa khawaariijta soo weerartay, ciidankana waa iska caabiyeen. Dhimashadoodii iyo dhaawacoodana waa la sheegayaa. Ciddii ka fakatayna ciidanka ku raad jooga in lasoo qabtaan rajaynayna.
Waa gartay, maxaa khasaaraha dhinaca ciidamada dowladda ka soo gaaray dagaalka?
Dagaal mar hadduu dhaco khasaaro waa jirayaa. Innaga waxaa naga dhaawacantay laba askari, ilaaha caafiyo, laakiin dhankoodii dhimasho iyo dhaawac fara badanba waa jiraa.
Waa gartay, xaaladda degmada xilligan waa sidee?
Degmada aaday nabad u tahay hadda, ciidanka gacanta ku haya. Waa horta meesha dagaal ka dhacay duleedka magaalada waay, magaalada gudaheed ma aha. Degmadana aaday u fiican tahay hadda, xaalkeeda waa nabad.
Xaaladda degmada Berdaale ayaa haatan degan, waxayna ciidamada Koonfur Galbeed bilaabeen inay roondo ka sameeyaan duleedyada degmada. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Isbeddelka cimilada ayaa ka sokow saameynta uu deegaanka ku yeeshay, waxaa sidoo kaleeto uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha, taasi oo isa soo taraysa. Dalalka soo koriya ee aan warshadaha lahayn ayaa waxa ay ka cabanayaan sicir barar ku yimid maciishadda. Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha laga dareemayo saameynta dhaqaale ee isbeddelka cimilada. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Isbeddelka cimilada oo ay khubarada saynisku u aaneynayaan heerkulka sii kululaanaya ee adduunka iyo roobabka dabaylaha wata. Soomaaliya ayaa sanadaha u dambeeyey la tacaalaysay abaaro iyo fatahaado isxiga, taasoo saameyn dhaqaale ku yeelatay dalka, sida uu faahfaahinayo Profesor Cabaas Cumar Maxamed oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Soomaalidu sida ognahay dhaqaalaheeda, Soomaalidu ma aha dal aada u horumarsan oo warshadaha iyo waxankii dhaqaale iyo qadiimiga ahaa, wax soo saarka dhulka iyo dhaqitaanka xoolaha. Warshadana ma laha, kan tegay oo serviceka iyo technolojiyadana weli ma aysan gaarin. Marka mar haddii aan isla qirnay in si xun uu isticmaalka, maxaa la yidhaahdaa, deegaanku uu sababayo, maxaa la yidhaahdaa, dhib ku yimaada dhulkii, halkaas waxaa ka imaanaya marka xoolihii iyo dalagii dhulka kasoo baxaya labadaba haddii dhibaata ay gaarto, halkaas marka waxaa ka imaanayo shaqa la'aan. Si aan dhihayno waayo dadkii si aan qorshaysnin ayay magaalooyinka u imaanaya. Halkaas marka waxaa imaanayo cududii dhaqaale oo dalku lahaa inaysan shaqaynaynin. Mar haddaysan shaqaynayninna waxa waaye marka dhaqaalaha dhibaato weyn ayaa halkaas ka gaadhaysa. Sidoo kale waxyaalaha uu dhibaatada gaarsiinayo sida aan qorshaysnayn haddii loo isticmaalo, maxaa la yidhaha, deegaanka ama waxyaalaha musiibooyinka dabiiciga iyo kan bini aadamka ka yimaadaba, sidoo kale wuxuu dhibaato ku yahay waxaan capitalka la yiraahdo dadku dowladuhu ay u isticmaalaan, sidoo kalena u ah saldhig kobaca dhaqaalaha. Tusaalehaan haddii masalan lacagta ay noqoto iyo hadday noqoto waxyaalahan kaloo warshadaha, dhammaan waxay ka yimaadaan waxyaala la kaydsaday oo dib loo ururiyey. Halkaas marka kama dhacayo keyd, because dadkii, dalkii iyo dadkii wuxuu mar walba u taagnaanayaa, maxaa la yidhaahdaa, xalinta dhibaatooyinkan isbiirsaday oo ay ugu dambeyn noqonaysa markaas, maxaa la yidhaahdaa, abaaro, daadad iyo dad gudaha iyo dibaddaba ku barakacay. Marka xal raadis unba dadku janisba uma helayan dadku intay saving samaystaan ay capital sameeyaan. Dadka iyo dowladda labadaba janis uma helayaan.
Meelaha sida weyn looga dareemaya isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ayaa ah beeraha, sida uu faahfaahinayo Muxsin Hiraabe oo ka mid ah ganacsatada beeralayda ah ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada si ba'an looga dareemay isbeddelka cimilada, hadday noqon lahayd roobabkii oo yaraaday, webigii oo biyo yareeyey, iyo bilaha webiga oo qaleelka ah oo sii kordhay, iyo meelaha bacaadka oo ku jira bacaadkii oo ka sara maray guryihii. Aniga waxaan ka warqabaa gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale oo beer moos aan ku leenahay. 12 sano ka hor beerta waraabkeeda waxay ku tiirsaneyd roobka iyo webiga. Muddadihii dambe beerta waxay ku qasbanaatay in ceelal laga qodo si wax soo saarka oona isdhimin. Haddeertan beerta waxaa ka qodan 9 ceel oo weli ayna ku filnayn biyaha ay beerta u baahan tahay. Marka isbeddelka cimilada waxyaabo badan ayuu u keenay wadankii, in dad badan ay ma taqaannaa beerihii iska dhaafaan, ay awoodi waayeen inay ceelal qotaan, abaarihii oo sii kordhay, xoolihii xoolo lagu waayey iyo naf dadeed lagu waayey, iyo dadka qaarna ay usoo barakaceen magaalooyinka, ay qaxooti ku noqdeen xeryaha hareeraha magaalada ku yaala.
Qaramada Midoobay ayaa marar badan ku celcelisay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo ilaaliyo deegaanka iyo cimilada dunidan aynu ku noolnahay.
Mahadsanida. Waxaa kaasi u ahaa Xuseen Barre Aadan. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii shalayto ku dhawaaqay inuu dabada ka riixayo heshiis xabad joojineed oo saddex weji leh, kaasi oo ay aqbashay Israa'iil, waxaana heshiiskaasi ku jira in marka horeeta la joojiyo dagaalka Gaza. Waxaana qorshuhu uu yahay in looga gudbo heshiis xabad joojineed oo rasmi ah oo ay gaaraan Israa'iil iyo Xamaas. Warbixin arrintaasi ay ka qortay VOA waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Xuseen Farjar.
Wejiga koowaad waxaa ku jiri doona xabad joojin buuxda oo dhammaystiran, ayuu Biden ku yidhi hadal uu ka jeediyey Aqalka Cad Jimcihii. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee ku yaalla marinka Gaza, lana sii daayo qaar ka mida lahaystayaasha oo ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dadka nugul iyo muwaadiniinta Maraykanka ah, halka dhinaca kalena la sii dayn doono boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xidhan jeelasha Israa'iil. Intaas waxaa dheer, Israa'iil in ay oggolaan doonto in gargaar bini'aadannimo oo dheeri ah la geyn doono marinka Gaza iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiintu ay dib ugu laaban karaan guryahooda laga barakiciyey oo ay ku jiraan waqooyiga Gaza. Marka la dhaafo heshiiska xabad joojinta ee soconaya muddada 6da toddobaad ah, Biden ayaa ka digay in hore loo socdaa in ay noqon doonto mid aad u adag. Wuxuu sheegay in haddii uu si daacad ah u hadlo in ay jiraan waxyaabo kala duwan oo ay tahay in laga wada hadlo si looga dhaqaaqo wejiga koowaad looguna gudbo wejiga labaad. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in ilaa inta wadaxaajoodyadu ay socdaan, si kasta oo ay ahaataba, in xabad joojintu ay sii socon doonto, xitaa haddii wadahadalladu ay jiitamaan muddada 6da toddobaad ah ee hore ee la qorsheeyey, isaga oo wacad ku maray in dhexdhexaadiyaasha ka kala socda Maraykanka, Masar iyo Qatar in ay sii wadi doonaan ilaa laga gaadhayo heshiis rasmi ah. Biden ayaa sheegay in wejiga labaad lagu sii dayn doono dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas oo ay ku jiraan ciidamada laga qabsaday Israa'iil, halka ciidamada Israa'iil ay iyaguna ka bixi doonaan marinka Gaza. Biden ayaa intaas raaciyey in Israa'iil ay si dhammaystiran u joojin doonto colaadda ilaa iyo inta ay Xamaas ka soo baxayso ballanqaadyadeeda ay samaysay. Biden ayaa sheegay in wejiga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya in ay ku jiraan qorshe ballaadhan oo dib loogu dhisayo marinka Gaza, iyada oo meydadka lahaystayaasha wixii ku hadhay dhinaca Khazana loo gudbin doono eheladooda.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa la isku mari waayey wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, iyada oo dhinac waliba uu ku eedeynayey dhinaca kale in ay sabab u yihiin horumar la'aanta wadahadallada. Khamiistii ayay ahayd markii ay Xamaas sheegtay in ay dhexdhexaadiyayaasha ku wargelisay in ay diyaariyeen heshiis dhammaystiran oo ay ku jiraan in maxaabiista la isdhaafsado haddii Israa'iil ay joojiso dagaalka. Biden ayaa ugu baaqay Xamaas in ay aqbalaan heshiiskan cusub, inkasta oo Maraykanku uu soo bandhigay in la gaadho heshiis nabadeed ama ay hore uga digeen in Israa'iil ay weerarto magaalada Rafax, ama xataa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay uga digtay Israa'iil in ay sii waddo weerarka Rafax. Haddana waxaa xaqiiqo jirta ah in Israa'iil ay sii ballaadhinayso weerarkeeda ay ku hayso magaalada Rafax, iyada oo ciidamadooduna ay sheegayaan in ay halkaas ka socdaan howlgallo kala duwani.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay warbixintaasi uu soo jeedinayay Ismaaciil Xuseen Farjar. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan dhacdooyinka toddobaadka, waxaana soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegtay in saddex horjooga oo ka tirsan kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ay ku dileen duqeyn ay la kaashadeen saaxiibada caalamka. Saddexda horjooga ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka mid ahaayeen in ka badan 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasoo lagu dilay duqeynta oo ka dhacday aag ka mid ah buurta Calmadow ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, dowladda ayaa sheegtay inuusan jirin qof rayid ah oo wax ku noqday duqeynta. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa faahfaahinta duqeynta iyo sida ay uga dhacday uga waramay wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow.
Howlgalka meeshaas ka dhacay wuxuu ka mid ahaa howlgalladii dalka ka socday muddaba oo kooxaha cadowga ee khawaarijta lagula dagaalamayey. Xalay fiidnimadii ayaa laba howlgal oo waktiyo isku dhow ah laga fuliyey, muxuu ahaa, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah buuraha Caalmadow, deegaanada Puntland, goobo ay maaragtay maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab isku urursanayeen oo ay ka maleegayeen dhagar ay maaragtay dadka Soomaalida la maaganaayeen. Howlgalkaasna sidii loogu talagalay oo guul ayuu ku dhammaaday. Ilaa dhowr iyo 20 ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta lahaa iyo horjayaashoodii ayaan lidooda xaqiijinay. Guddoomiye kalena dhaawacyo ayaa maaragtay soo gaaray, intoodii kalena waa kala firxadeen oo duurka ayay galeen. Welina qiimayntii iyo muxuu ahaa dabagalkii iyo dhamaystirkii howlgalku wuu socdaa.
Ilaa iyo hadda ma jiraan dad rayidoo wax ku noqday intaad ogtihiin?
Maya Cabdicasiis, meeshaas meel dad rayada uu joogay ma aha. Waa dhulka maaragtay hawdka ah ee buuraha dhexdooda ah ee maleeshiyaadkaas khawaarijta ay isku qariyaan, halkaasoo muxuu ahaa dadkii shacabka ahaa deganaa mar hore ay wakti hore ka barakiciyeen. Haba yaraatee Ilaahay mahadiis wax shacab oo meeshaas ay waxyeela kasoo gaartay ma jirto. Howlgalkuna howlgal muddaba maaragtay la diyaarinaya ayuu ahaa oo aada looga taxadiray. Cadowgii loogu talagalay unbaa la beegsaday, ujeedadii laga lahaana waa laga gaaray.
Waxaad sheegteen horjoogayaal saddexa inay ku dhinteen sida war-saxaafadeedka aad soo saarteen ku jirtay. Ma la hayaa magaca saddexdaasi horjooge iyo waxay Al-Shabaab u hayeen oo deegaankaasi ay ugu sugnaayeen ama tusaale ahaan jagooyinka ay hayeen?
Weli qiimeyn ayaa socota iyo dhamaystirka xogta ayaa muxuu ahaa socota. Waktiga soo dhamaystirmana haddii Ilaah yidhahdo waa idinla wadaagaynaa, laakiin ilaa hadda waxaan ognahay in saddexdaas horjooga ay ku jireen horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa maaragtay dhulkaas buuraleyda ka howlgala. Sidoo kaleetana qaar kalena ay muxuu ahaa dhaawacmeen. Ninkii ugu sarreeyey xeradaas iyo ninkii ku xigay ayaa muxuu ahaa ku jira. Dhamaystirka macluumaadkooda oo faahfaahsanna insha Allah saacadaha soo socda ayaan la wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed.
Inta badan dowladda Soomaaliya howlgallada waxay ka waday koonfurta marka laga soo tago Puntland. Hadda maxaa keenay inaad deegaanadaasi weeraradii aad wadeen iyo weliba dowladihii aad kaashanayseen halkaasi ay duqeymaha ka bilaabaan?
Runtii Cabdicasiis, horta meel kasta oo cadowgaas khawaarijta ay joogaan dowladda Soomaaliyeed waxay u yihiin muxuu ahaa bartilmaameed iyo saaxiibada nala shaqeeya. Hadbana meeshii loo arko in maaragtay ay ku habboon tahay ayaa howlgalka laga fuliyaa.
Deegaanadaas dabcan muddo dheer baa lagula dagaalamayay ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland, muxuu ahaa dowlad goboleedkaas iyo shacabka oo iskaashanaya runtii wakti dheer dagaal kula jiray oo aada u jebiya khawaarijtaas oo markii horeba riixay oo dhulkaas maaragtay buuraha isugu geeyey. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo is-abaabulkooda aad ayaan muxuu ahaa ula soconnay, gaar ahaan markii si weyn loogu jebiyey deegaanadan koonfurta ee Hirshabeelle iyo Galmudug in qaar ka mida firxadkooda ay meelahaas ku urursanayeen. Marka waa la soconnay, haddana dowladda ugu fiicnayd bay noqotay. Dabcan dhagar ay maleegayeen oo ay rabeen inay waxyeelo ku geystaan iyo meelay isugu tageen bay ahayd. Marka meel kasta iyo wakti kasta oo munaasiba ayay beegsi noo yihiin. Sidii horeba muxuu ahaa dabcan dowladda Puntland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya federaalka iyo ciidamada Soomaaliyeed ee muxuu ahaa.